بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المشاهدين الكرام، أسعد الله مساءكم بكل خير أينما كنتم، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Walaalaha sharfan, waxaad kusoo dhowaataan muuqaal aan uga hadli doono biidn Illahi tabaaraka wa tacaala aadaabu aطacaam, oo ah aadaabta cuntada loo cuno. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddani wuxuu ku leeyahay: wakuluu, cuna, washrabuu, caba, walaa tusrifuu, ha ku xadgudbina cunidda iyo cabidda, ha ku xadgudbina, innahu Alle laa yuxibu, ma jeclo, almusrifiina, kuwa xadgudbo oo israaf ka sameeyo. Haddaba walaalayaal, aayaddani waxay koobtay dhammaan caafimaadka qaybihiisa kala duwan. Caafimaadka wuxuu ku jiraa, walaalayaal, in cuntada iyo cabidda la dhexdhexaysto, aanan layska badinin. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: yaa ghulaamu, wiil yahow, sami allaaha tacaalaa, Ilaahay magacaaw oo bismillaahi dheh markaad cuntada aad bilaabaysid. Wa kul, ku cun, biyamiinika, gacantaada midig. Wa kul, ku cun oo ka cun, mimaa yaliika, dhanka ku soo xigo. Walaalayaal, cuntada aadaab fara badan ayay leedahay. Waxaa ka mid ah aadaabteeda inaan la caynin cuntada, aan la dhihin cuntadan cusbada ayaa ka badatay ama cusboolay waaye, bilaa cusbo waaye, cusbada laga iloobay, qarax weeye, saliidda ayaa ku yar, saliidda ayaa ku badan, cuntada way gubatay, xaraar weeye, inaan la odhanin. Cuntada haddii ay ku anfacdo cun, haddayna ku anficinna ka tag. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam weligiisa cunto loo keenay muusan ceebaynin. Maa caaba Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama dacaaman qattu. Rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasalam weligiisa cunto loo keenay ma ceebaynin. Sidaas darteed marka waxaa nagala rabaa inaan ugu dayno rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam wax alaal wixii afcaal ah uu samayn jiray, qaabku wax uu cuni jiray, qaabku wax uu cabi jiray, qaabku uu labisan jiray, dhammaan inaan ugu dayano waxyaabihii uu samayn jiray oo afcaal oo ah. Walaalayaal, marka waxaa kaloo ka mid ah cuntada inaanan la afuufin. Haddii ay kulushahay, la sugo intii ay ka qabowdo, leyrta la dhigo ama babis loo qaato. Maxaa yeelay cuntada kulul baraka ma laha, waayo adoo kurbaysan oo meelay kaa martay aanan garanaynin ayay dhammaanaysaa. Cuntada markay kulushahay maba garan kartidba inay yareed, inay badneed. Waxa weeye intaad afuufaysid oo adiga dhan kurbaysan tahay ay dhammaanaysaa, laakiin markii aad qaboojiso, waxa weeye si maasha Allah raaxo badan ayay kuu maraysaa. Marka cuntada waa in la qaboojiyaa, aadaabta ayay ka mid tahay, aanan la afuufin. Waxaa kaloo ka mid ah cuntada aadaabteeda inaan dhulka lagu daadinin. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabteeda in cuntada loo cuno si jamac ah. Jamac waxaan ula jeedaa si wadar ah, koox koox ah loo cuno. Barakada waxay ku jirtaa in wadar loo cuno, si oo jamaaci ah, oo keli keli iyo qof walba weelkiisa, sidii reer galbeedka ay u dhaqmaan oo kale inaan la yeelin. Oo qoyskaoo kale markii masalan 10 madax ay yihiin ama 10 qof markay yihiin oo kale, waxaa loo baahan yahay shan iyo shan inay u kala fadhiistaan, laba saxan oo waaweyn ah in lagu goro, shanna halkaas ay la fadhiistaan, shanna halkaas ay fadhiistaan. Sidaas ayay barakada ku jirtaa. Waxaa kaloo sunnada ka mid ah ama aadaabta cuntada ka mid ah, cuntada markaad dhammaydo waa inaad faraha leeleefataa. Annaga waa ka faannaa qof faraha leeleefana haddaan aragno, waxaan dhahnaa: "Kan dhooni waa kan cuntadaa ku yaraata, kan waana ceebaynaabe."
Ma ahan marka waa sunno in faraha la leefleefto markii cuntada la cunaayo oo faraha saas loo malafsado. Waa sunno ee ma aha wax oo macnaha oo kale ma aha oo qofka lagu ceebeeya ma aha. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta cuntada, haddii dad aad cunaysid waa inaad dhowrtaa markii adiga aad begto oo cuntada aad ka dheragto inaadan ka bixin ayagoo ku jiro. Waxaa kaloo ka mid ah biyahoo kale, markii la cabaayo kale, biyaha saddex jeer in la kabado weelka biyaha ay ku jiraan, ama biyaha ahaadeen ama maraq ha ahaado ama shaah ha ahaado ama caano ha ahaado, shay kastoo dareere ah oo aad cabaysid oo xalaal ah, waxaa lagaa rabaa markaad cabaysid inaad u kala neeneefiso, inaad u kala neeneefiso ayaa loo baahan yahay oo saddex tooko aad kala cabto. Markay neef ku qabato kale, weelka afkaada ka fogey. Sidaas ayuu caafimaad ku jiraa, sunnadana ay tahay. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay raashinka inaan laska badinin. Caloosha waxaa loo qaybiyaa layidhi saddex qaybood. Qayb cuntada ayaa iska leh, qaybna waxaa iska leh cabidda ama biyaha iska leh, qaybna neefsiga iska leh. Kabaran marka weel looga talagalay, weel saddex qayb ka koobnaa, saddex qayb macnaa saddex qaanad ka koobnaa, haddii kawar hal shay aad ka wada buuxiso, kawar saddex shay aa loogu talagalay. Tusaale hadda armaajadoo kale waxay leedahay qaanado, soo maaha? Afar qaanad ama saddex qaanad, soo maaha? Qaanad waxaa loogu talagalay dharka odayga in la geliyo. Qaanad kale waxaa loogu talagalay dharka maamada in la geliyo ama dharka habarta la geliyo. Qaanadna waxaa loogu talagalay, tusaale, for example, dharka carruurta. Haddii marka ii sheeg even saddexdii qaanadood oo saddexda baarta kala ahaa, haddii odayga dharkiisa laga wada buuxiyo, ka war habartii dharkeeda iyo wiilka iyo waxaan ula jeedaa carruurta dharkooda yaa u maqan? Marka waxaan ula jeedaa caloosha sidaas iyo iyadana qaanad qaanada u leedahay. Qaanad waxaa looga talagalay cuntada, qaanadna waxaa looga talagalay cabidda, qaanadna waxaa looga talagalay neefsiga. Nabi sal alay wasalam, fiiriya, dabiib ayuu ahaa, dhakhtar ayuu ahaa. Macnaha sidaas haddii loo ilaaliyo oo caloosha sidaas loo qoondeeyo oo loo baarta baarteeyo, waxa waaye cudur kugu dhici maayo, daacwashiir kugu dhici mayso, gaas kugu dhici maayo, ma garanaysaa, goryaan kugu dhici maayo. Dariiqii Nabi sal alay wasalam uu kuu tilmaamay oo cuntada loo cunayo haddii aad marto, waxa weeye adiga iyo waxa waaye iyo cudur waa isdaynaysiin. Laakiin haddaad sunnada khilaafto, laa shaka wa shaki kuma jiro inaad ku jirinayso cuntadaas. Way dhacdaa, dad badan waxaa jira caloosha ay fuurto oo caloosha dabirye ku dhacdo, caloosha bararay, waayo xadiiskii ayuu khilaafay, sunnada nabiguu khilaafay. Caloosha loogu talagalay saddexda qaybood in laga dhigo loogu talagalay ayuu wuxuu sameeyey oo saxan bariis kaligiis isku dayay, oo kadib wuxuu sameeyey calooshii buuxdo oo hondale garaafo biyo ka dabagey meesha. Marka waxa weeye meeshii uu ka neefsan lahay waaba xiran tahay, waxaa xiray cuntadii iyo cabidii yaa xirtaybo, meel uu ka neefsan lama arkabo. Marka waxaa la rabaa marka shayga hadduu buux dhaafan, waxaa waaye wuxuu sameynaya explosion wax la yidhahda ama infijaar, qarax uu sameynaya. Marka waad mahadsantahay, jazakum Allahu khayran. Muuqaalka hala share gareeyo, channelkana insha Allahu tacaala subscribe hala saaro, Kanzi iyo weliba Macal Ciise Sudaysi. Walaalayaal, waxaad ii sheeg soo booqataan ama aad subscribe noo saartaan channelada kale ah Macal Ciise Sudaysi iyo weliba Kanzi Films oo asagana ah channel ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo arrimaha bulshada insha Allahu tacala soo bandhigo insha Allahu tacaala. Marka muuqaalkaygan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aadka u qiimaha badan. Sii share gareeyo, like-tana insha Allahu tacaala ugu dadaala. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.